Guddiga abaaraha ee Puntland waxa ay howlo biyo dhaamis ay ka sameeyeen deegaanada miyiga ee hoos yimaada degmada Xingalool, sida warbixinta warkaasi Xingalool nooga soo diray wariyahayaga Shuceyb Sheekeeye.
Iyadoo abaar ba'ani ka jirto deegaanada Soomaaliyeed ayaa waxaa si baahsan abaar u saameysay guud ahaanba gobolka Sanaag, gaar ahaan dadka xoolo dhaqatada ah ee ku dhaqan gobolka Sanaag. Jaaliyadda Maakhir ee ka dhisan magaalada London ee cariga UK ayaa waxay biyodhaamis ugu deeqday dadka reer guuraaga ah, waxaana fuliyey deeqdaas biyodhaamiska ah Salaam Development Society ee xarunteedu tahay magaalada Badhan. Waxaana biyodhaamiskan ka warbixiyey maamulaha Salaam Development Society, Caydaruus Axmed Faarax.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaa marka hore aan halka aan insha Allah aan maanta u joognaa, saad aragtaan, howlgal biyo dhaamis ah oo gurmad biyo dhaamis ah oo maalintii labaad galay, guud ahaanna ah wejigii labaad ee biyo dhaamiska ee ku wajahan dadka reer guuraaga ah ee ay saamaynta ku yeelatay abaartu baaxaddale ay ku yeelatay, oo waxa weeyaan dhibaatooyin badan ay soo wajaheen. Haddaba maanta deeqdan la qaybinayo, sidaa ka muuqata boodhka, waa deeq ka timi jaaliyadda reer Maakhir ee ku nool dalka Ingiriiska, UK, gaar ahaan magaalada London, ay ugu deeqeen dadkooda ku dhaqan deegaankan isaga ah ee gobolka Sanaag, iyadoo uu deeq bixintani ay ka socoto meelo kale ay ka socoto oo ay loo qaybiyey aaga kala duwan. Waxaanu ka howlgelaynaa maanta, aanu qaybinaynaa aaggii aanu insha Allah Ceelbuh ilaa iyo Burmale ilaa iyo meelaha aanu kaga daba tegayno dadka qaybtii oo ay ka mid tahay ilaa Darar Weyne ilaa maanta meelo ka mid ah oo aan jecel lahay inaanu gaarsiino ilaa iyo 20 goobood oo dadku ay degan yihiin wix lala gaari karo. Waxaa marka barnaamijka qaybintiisa leh oo qaybinaya, saad boodhka ku aragtaan, hay-addan maxalliga ah oo xarunteedu ay tahay magaalada Badhan, Salaam Development Society, SADSO, ayaa arrintan la kaashadeen oo ay la kaashanayaan jaaliyadda London. Ilaa iyo 750 qoys ugu yaraan in biyahan la gaarsiiyo. Xoola lama waraabin karo maanta oo deeqdani ma gaarayso, xoola yar waxay yeesheen mooye, laakiin cala aqal bal dadkii in wax laga gaarsiin karo. Marka Ilaahay idankii waxaan jecel lahay deeqdan la bixiyey Ilaahay subxana wa taala wuu barakaynayaa, waxayna calaamad u tahay dadku inay isku filan yihiin oo isceshan karaan oo cid walba ay kaalmayn karto deegaankeeda jaaliyadaha dibadda ku nool.
Salaam Development Society ayaa deeqdan biyodhaamiska ah ka fulisay deegaano aada u tiro badan. Deeqdan biyodhaamiska ayaa kusoo beegmatay xilli ay u baahnaayeen dadka xoolo dhaqatada ah iyo dunyaduba. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii la gaarsiiyey biyodhaamiska oo ka mahad celiyey.
Adduunka xooluhu way jilicsan yihiin, Ilaah iyo islaamba waa u baahannahay, waa u mahad celinay, khayr Allaha siiyo, waa u mahad celinay, khayr Allaha siiyo. Waanu jilicsannahay, biyaha naloo keenay, waa barwaaqaysannahay, waa u mahad celinay. London biyaha naloo ka keenay, waa u mahad celinay, khayr Allaha siiyo waka.
Marka biyaha maanta geedi soo gaarsiiyo idin qaybinaya?
Caydaruus Axmed Faarax.
Marka hadda arigan cabaya arigaagi miya?
Arigan cabayaa waa arigaygii.
Marka intee lagu shubay ariga? Waa lagu waraabshay, foostooyinkii biyaha lagugu shubay, soo maaha?
Waa saddex foos.
Marka saddexda foosto arigaaga iyo naftiina idin ku filan tahay, soo maaha?
Waa nagu filan tahay, waa ka mahad celin.
Caydaruus Maxaa Axmed Faarax, soo maaha? Waa u mahad celinaynaa, si fiicanna waa noo soo gaarsiiyey.
Marka ka waran biyaha intay leegyihiin, intay soo gaarsiiyey?
Waxay leegyihiin qoyskiisa.
Jaaliyadda.
Dadkana soo gaarsiiya u mahad celinayna.
Siciid Isxal Findhe, Somali Cable, magaalada Badhan.